Boqolaal dadweyne ayaa waxay buux dhaafiyeen suuqa lagu iibiye kalluunka ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, xilli lagu guda jiro bad xiranka, waxaana gebi ahaanba suuqa ka go-an kalluunka. Qaar ka mid ah ganacsatada iyo dadweynihii aan kula kulmay suuqa lagu iibiye kalluunka ee magaalada Kismaayo ayaa waxay cabirayaan dareenkooda ku aadan kalluun yarida soo wajahday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la Cabdiweli Nuur Iskaashato. Ma haddaad waraysi inaad iga qaadi rabtid suuqa malaayga beryahan, waxaa waaye kuusi xun baa jira, kalluunkan aad buu u yaryahay. Maanta waa zaa'id, malaay ma jiro. Shalaytaa ugu dambeysay matoor baa degay oo badda gudaheeda ku gudoomay. Marka taas waxaa keenaysa dabeelaha jira awgood ayaa dhibkaas ugu dhacaya. Wax kalluun la dhahna ma u jira bataata, matoorada ma baxaan, wax baxay ilaa hatan male. Waxaa keenaya dabeelahan farada badan oo dhacay iyo qabowgan. Baddana waa kuusi, xilli xun waaye, xilliga laga shaqaynayo ma aha. Weli waa dhiman yahay xilliga laga shaqaynayo. Matoorada hadda baxan dhib iyo rafaad unbay la kulmaan. Shalaytaa ugu horreysay matoor baa gadoomay, raggii la socday saakaa la helay matoorka, ilaa hadda waa laleeyahay. Marka dabeelo aad u xun baa jira, waa xilliga kuusiga badda ay dadka cunaysa waa saacadda.
Badda magaasha dadka badda oo galooya kaluunkaas deeyan asa qabada una badda ku noolna malaaya ka ganacsana. Markii malaaya 15,000 noose un ilmooyan ka ganacsan may gadaanabay. Badda hala gala, malaaya biyo una raqiisa noosiyo dadki doonlayta.
Marka laisku soo wada duubana, hadahan oo kale bada xiranka shacabka reer Kismaayo waxaa soo wajaha kalluun yari, iyadoona ay wadaan dadaalo dheeraad ahi ganacsatada ka ganacsata kalluunka, inkastoo badda ay aada u kacsan tahay. Cabdiqadar Iimaan Dhaqane, Horn Cable TV, magaalada Kismaayo.